شايف بعيونه، لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة، شوفوا كيف تجاوز همه، عم يقرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin, meel boo dunida aad ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Videogan wuxuu daba socdaa videogii hore oo aan kankii ka horeeyay aan soo dhigayay oo aan dhahay waan xanuunsanay. So iisheeg maxaa la videogaas ayuu daba socdaa. Maxaa la dhahay iisheeg, waxaana rabaa sidaan idiin sheegay, waan xanuunsaday, 2 isbuuc ku dhawaad ayaa hergab ihayay oo dhulkii la galay. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala dami burburis Allaha nooga dhigo. Wuxuu ahaay mid oo laga keeno maaragtay Maka laga keeno, iska dooleh. Anyway, in la xanuunsado marmarka qaarkood way fiican tahay, maarkino shaydaankaan xanuunsanin. So I'm not complaining xanuunkii, laakiin xoogaa waan idinka maqnaa, hawada ayaan ku kala maqnayn. Intaas kasii horeysana hawadan ku kala maqnayn, oo waxaan ku kala maqnayn waxay ahayd waxaan ku jiray waxbarasho. Anyway, I'm coming back to, waan soo laabtay. Videoga hore maadaama uu la xiriiro, waxaan rabaa inaan ka hadlo tinta. Sida run ahaantii xanuunku wuxuu igu qabtay xanuun xoog leh oo special intaas muujeedaa madaxa intaas ay xanuuneysay, intaas ay xanuuneysay, ilaa intaas ay xanuuneysay, wax la ceejina camal. Ishaydaas intaasoo dhan way bararsaneed, macal isha xitaa way ila xanuuneysay. So marka maxay ahayd ii sheeg, waxaan rabaa waan kasoo kabsanaya hadda, alxamdulilah, inkastoo weli aan caburanahay oo marmarka qaarkood hooda hooda iska soo dhahoya. Maxaa la sameynahay? Maxaa inkastoo hadda hooda hooda soo dhahooyo, laakiin waxaan rabaa xoogaa maarkino inaan caajiska iska kiciyo, isnadiifiyo, isha shuuta shuuteeyo, shuuta shuutada. Sida videoga hore aan ka sheegay, waxaan rabaa in aan maaragtay idinla qaybsado waxaan isku shuuta shuutaynayo iyo waxaan isku nadiifinayo. Soo maahan? Intan waxay ahayd inaan wax la kala qarsanin, luqyaduna waxba la kala gelin. Now maadaama madaxii i xanuunaya oo madaxii si xoog leh uu ii xanuunayay, waan qabtay, waan jaray madaxayga, dhulkaan dhigay, totally ba dhulkaan dhigay, waxba iskuma aanan reebin. Halkaas dhakada koraa ah oo tintaan saas inaan usoo inaan dhexda jidka bixiyo, inta soo qabtay aan jaray, inta soo qabtay jaray. Marka tinta xoogaa intaa wax badan ay noqoto, haddana waa qabta, waa jaray. Meeshii kore marka xanuuna ahay waan jari, waa mahane madaxa dhanaa dhulka dhiga rabay. And I know diinteena ma dhigayso in madaxii la jaro, in madaxii la taabto, laakiin xanuun qabtay awgeed ayaan u jaray. I know ma fiicno, dembi waayo, laakiin waan jaray somehow. Waa inaan marka idiinku sheegaa tinteydii inaan jaray, tinteydii totally waan jaray. Musawirkan hadda gabadha aad arkaysaan camal waayo tinteyda. Waxaan rabaa marka now in aan maaragtay aan tartan qoftii la gelayso magaceeda hoos ay kusoo qorto, ay tidhaahdo tartan ayaan kula galaa bayabariro. Ma fahantay? Tartan ayaan kula galaa. Maadaama tartanka aan kula galayo, tintaada waad cabiraysaa, waad cabiraysaa. Markaad cabirtid, then waxaad ku cabiraysaa, maxaa la dhahaa ii sheega, ruler, ama waxaad ku cabiraysaa tintaada wax markaas aad qiyaas aad ku qiyaasi kartid. Marka habka tintayda aniga aan sameynayo, waxyaabaha uun adeegsanayo dhan waan idinla share garaynaa. Marka waxaan fiirinaynaa tintii ma noqotay tin xanaane ah oo la nadiifiyey oo maarkino baxday. So maanta marka waxaan u baahanahay two tin ayaan u baahanahay. Number one, qof dad gabdha ila tartamo oo igula tartamo tintii, gabdhahaas oo telefoonka shaashada ku qoran ay maxaa la dhahay ii sheegay ay qoran doonaan ee WhatsAppka Ay igala soo xiriiri doonaan, ay dhihi doonaan, maxaa la dhahay, ii sheega, telefoonkan WhatsAppka unbuu u furan yahay, numberkan WhatsAppka unbaa ii shaqaynayo. WhatsAppkaad kusoo darsanaysaa. WhatsAppka markaad kusoo darsatid, qoraalaa iisoo qori ama codaa iisoo duubaysaa, aada leedahay, "Heblaayaan ahay, groupka waxaad igu daraysaa oo tinta tin uun baan aan ka hadlaynaa iyo tinta meeshay marayso uun baan ka hadli doonaa iyo tartanka," haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Waxaa jirto walaalaha Alla dartii isku jecel ayaa jirto, group ah aan haysto, gabdha oo waxaa joogo oo guddi ka ah ayaa jirto oo meeshaas madax ka ah. Gabdhahaas ayaan soo qaadi doonaa oo waxaan keeni doonaa qolka ayaan keeni doonaa, iyo wixii intii gabar oo rabtoo kale waan keeni doonaa oo tintii nagula tartami doonto, haddii Allah subxana watacala yiraahdo. Tartankaas oo noqon doonto qoftii ku guuleysato, si daacada u hadasho ku guuleysan doonto oo ku guuleysataa inay ay helayso, maxaa la dhahay, gift ay heli doonto, insha Allah biidnillah. Okay, so marka waxaan rabaa in aad ila tartantaan oo meeshaas markaad qof challenge la sameynayso sidoo kale, maaragtay, waxaa leedahay, "Okay, I have to do, I have to do, I have to do." Hadda now ma bilaabayno, laakiin this waxay ka hadlaysaa videogan waa videogii dhahayay waxamaa u baahan tahay tartan, waa soo gelaysaa. Haddii 2 weeks uu ku dhaafo, 2 weeks uu ku dhaafo, weekgii hal video ama laba video oo tinta aan ka hadlayo ayaan soo saari doonaa, haddii Allah subxaana watacala yidhaahdo. Videogaas ayaa waxaad samaynaysaa, aada la soconaysaa. Markaa la socotid, waxaan idinkugu soo send garaynaa WhatsAppka, idinkugu soo send garayna waa gabdhaha tartamayo. WhatsAppkaan idinkugu soo send garayna. WhatsAppka markaan idinkugu soo send garayo, si aada maarkino aada u aragtaan oo hadhowdiina markii videogii aad fiirsataan, aad hadhowdii wixii markaad samaysaan aad commentka kusoo qortaan, "Wixii waan arkay, waana sameynaa," insha Allahu. WhatsAppkana meeshaasna waa lagaa yeerina, haddii Allah subxana watacala yirahdo. Tartanku marku wuxuu noqon doonaa season. Seasonku marku wuxuu yahay waa 3 bilood waay. 3da bilood marka waxaan rabaa inaan ka bilaabo, maxay ahayd, iisheeg, next week inaan ka bilaabo, si bisha, maaragtay, ay u kowsato, ay ula kowsato. For example, October ay ula kowsato, markaas ay noqoto October, November, December inay ay noqoto. 3daas bilood in ay noqoto ayaan u baahanahay. December, end of the December, the last week of the December inay noqoto, maaragtay, insha Allah, haddii Allah subxana watacala yiraahdo. Qoftii ku guuleysata in, maxaa la dhahay, la siiyo giftigeeda, haddii la yiraahdo. I don't care, Soomaaliya joog haddaad doontid, Nairobi joog haddaad doontid, Afrikada kale joog haddaad doontid, Yurubta joog, ma fahmino, giftigaaga waa leedahay, siday kuugu timaadaba, noocay doontaha kuugu timaada, insha Allah biidn Allah. Saan sheegay, next week ayaa videoga bilaabi doonaa oo tinta aan ka hadlaya, haddii Allah subxana watacala yiraahdo. Marka insha Allah intaas ayaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, insha Allah biidn Illah. Hadduu walaashan Baryar Barwaaqo idin dhehayso, number one anaaba keena, soo maahan? Gabadhii tartanka ku jirto oo rabto tartanka inay kasoo qayb qaadato, magaceeda hoos comment belowga ha kusoo qorto. "Aniga waan rabaa," ha leedahay, "tartanka ha la igu daro." Not only that, number two, ficilada aad sameynaysid waxaan rabaa, ficilada aad u maraysid tartanka oo ani adigana aan u xiriiri doono ayaan rabaa. Number one, commentkaad kusoo qoraysaa, leedahay, "Anigu waxaan rabaa tartanka." Haddii ay qoraalka ay dhib ay kugu noqonaysana, waxaa sameynaysaa, ama qoraalka dhib ha kugu noqoto ama yase kugu noqonin, waxaa sameynaysaa shaashada korkeeda numberka ku qoran ayaad qoranaysaa. Markaad qoratid, WhatsAppkaad aadaysaa, WhatsAppkaad iga raadinaysaa. WhatsAppka markaad iga heshid, Bariira Barwaaqa ku qoran, then waxaa sameynaysaa, waa ila hadlaysaa. Group meeshaas ka aas aasa oo aan saan ula socdo gabdhihii, gabar walbaba ay tiraahdo, "Intaas ayaa igu soo korortay." Marka maxaan sameynaa? Wiigii hal mar ama laba mar ayaan waxaan soo saari doonaa video Videoga sidaan sheego idinla share garayn doona haddii Allah subxana watacala yiraahdo. Waan collect garayn doonaa magacyadiina. Maxaa la dhahay, ii sheeg, waan sheegi doonaa, buug ayaan ku qora doonaa si hadhowdii loo collect gareeyo. Saan idiin sheega, gabdhaha guddigana farta ayaa laga saari doonaa si ay u arkaan qoftii markaas ku guulaysato iyo qoftii kalaba, insha Allah biidnillah. Haddee I hope inaad haysataan complete. Meeshaan su-aalaha igu soo weydiinin oo ah tartanka siduu u dhacaa. Su-aal haddaa u baahan tahay naa waan kaaga jawaabayaa, oo ah tartanka wuxuu dhacaa tintii ayaa la xanaaneynaa, oo marka waxaa lagu tartamaa bixitaanka tinta. Waxaa lagu tartama maxay tahay? Bixitaanka tinta ayaa lagu tartamayaa. Tintaada haddaysa bixi jirin, hadday tintaada isku soo aruuri jirtay, hadday tintaada maarkino ay laba qaaradood kale ahayd, hadday tintaada hal qaaradood isku ahayd, hadday tintaada adduunyo xaalkaaba ay iska tahay, noocee doontaba ha ahaatee, ma faahfaafinine, tartankaa kasoo qaybgalaysaa. Waxyaabaha aan sameynaynaad aad samaynaysaa. Markaad samaysid dan hadhowdii tintaadii intay baxday ayaad ka hadlaysaa. Adiga been waa sheegi kartaa haddaad doonto, laakiin adiga hol kugu taalo waay. Laakiin sharciga meesha yaal waxay tahay tintaadii intay baxday inaad sheegtid, intaas ayay tinteeda baxday. Haddii cabir isku taxalluji inaad cabir haysid. Haddaad cabir haynin, waxaa soo qaadanaysaa maro oo markaas meel meel kuu taalo. Maradaas picturekaasoo soo diraysid, WhatsAppka kusoo diraysid oo leedahay maradan tinteedii intaas ayay maraysaa anoo hiblaaye ah. Saas ayaa la sameynaya, insha Allah biidni Allah. Waxaa waaye, maxaa la dhahaa, iisheeg, bun haddii la waa bedelkiisaa la helaa. Haddaa cabirka haysatid, haddaada haysanin, you don't have to worry about it. Just maraa soo qaadanaysa, malqabad ama ilyaraa soo qaadanaysaa, waad ku cabiraysaa, insha Allah biidni Allah. Haddaba walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmeyno, fi amaanillah, Allah macag, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.